Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub, aan kugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee caawa ka cusub. Qodobadan barnaamijka idinkugu hayo: dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale dib u bilaaban kara. Waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaq milatari oo ay wadaan Maraykanka iyo Israel, iyadoo Washington ay ku daabulayso gobolka agab milatari oo xoogan tan iyo markii ay fashilmeen wadahadaladii Islaamabad, iyadoo tanina ay abuureyso cabsi ku aadan dagaalka oo mar kale dib u qarxi kara. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa caawa warbixin ku saabsan duulaan ballaaran oo Maraykanka uu qaadi karo mar kale Iiraan, iyo sidoo kale gobolka Khaliijkana ay wajihi karaan qalqalgelin amni. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa kala aragti duwanaan go'aan oo ka dhex aloolsan maamulka Trump iyo garsoorka heer federaal, iyadoo qorshihii maamulka ee musaafiriinta muhaajiriin Carbeed uu la kulmayo diidmo sharciyeed oo xoogan. Haddaba dadkan xagee maamulka uu qorsheeyey inuu geeyo markii hore? Maxay tahay diidmada ay wajahayso in dib loogu celiyo dalalkooda? Halkeese ku dambeyn doonaan xaaladahan sharciyeed ee isdiidan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa maxaa ka jira in saraakiisha sarsare ee ciidanka Maali qaarkood ay qeyb ka yihiin weerarada lagula wareegay magaalooyin, iyo sidoo kale inay la shaqeeyaan kooxaha magaca diimeed ku dagaalamaya iyo goonigoosatada. Maxay tahay eedda xoogan ee mas-uuliyiinta dowladda hawada u mariyeen ciidamada? Mise jiraan wax war ah oo iyaga kasoo baxay haatan? Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga soo gudbin doonaa. Dhammaan warbixinadan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Mas-uuliyiinta Maali ayaa waxay hawada u mariyeen eedeyn xoogan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, taasi oo ah inay la shaqeeyeen magacdiimeedyada kooxaha ku shaqaysanayay, sidoo kale gooni goosatada, saacado kadib markii ay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xero ciidan oo istaraatiiji ah oo ku taalaga magaalada Tessalit ee waqooyiga dalkaasi. Bayaan kasoo baxay xeerlaalyaha maxkamadda militariga ee Bamako oo laga aqriyay telefishinka qaranka ayaa lagu sheegay in baaritaanada ay lagu helay cadeymo xoogan oo muujinaya wada shaqeyn ay sameeyeen qaar ka mid ah ciidamada wadanka Maali, oo ay ku jiraan saraakiil xeel haya iyo kuwo dhowaan laga eriyey xilalka iyo shaqooyinka. Xeerlaalyuhu waxa uu sheegay in saraakiisha qaarkood ay ku lug lahaayeen qorsheynta, isku dabaridka iyo fulinta weerarada, waxaana sidoo kale uu tilmaamay ka qaybgalka siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Maalik oo ah siyaasi caan ah oo ku sugan dibadda wadanka. Horey Jimcihii, falaagada gooni goosadka ah ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen xerada Tasalid kadib markii ciidanka Maali iyo xulafadooda Ruushka ay ka baxeen halkaasi, taasi oo ah weeraradii ugu waaweynaa ee muddo ka badan 10 sano ay qaadaan kooxaha hubeysan. Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Taxriir Azawad oo lagu magacaabo Ashfagi Bohanda ayaa muuqaal uu internetka soo dhigay waxa uu ku shaaciyey qabashada xerada Tasalid. Arrintan ayaana dib waxay ugu dhac cusub ku tahay ama ku yimid taliska militariga Maali, kaasi oo maalmo ka hor ku lumiyey gacan ku-haynta magaalada Kidal weerar lagu dilay wasiirkii difaaca wadanka Maali, Sadio Camara. Wakaalada wararka AFP ayaa sidoo kale soo xigatay kana soo xigatay ilaami oo sheegay in ciidamada ay ka baxeen xerada kahor inta aysan imaan kooxaha hubeysan, islamarkaana aanay jirin wax dagaal ah oo xeradaasi lagula wareegay. Xerada ayaana waxay horey hoygu ahayd tiro badan oo askarta Maali ah iyo sidoo kale xulafadooda Ruushka ee guutooyinka Afrika oo horey loo oran jiray Wagner Group, iyadoo halkaasina ay yaaleen qalab milatari oo badan. Xerada Tasalid oo ku taala meel u dhow xadka Algeria ayaa leh muhiimad istaraatiijiya sababo la xiriira goobta juqraafiyeed ee dhacdo iyo sidoo kale baaxadeeda. Ciidamada Maali ayaana sidoo kale lagu qasbay inay ka baxaan saldhigga yar ee lagu magacaabo Aguelhok oo qiyaastii 100 kilomitir u jira Tasalid, sida ay sheegeen mas-uuliyiin maxalli ah iyo saraakiil sare ama saraakiil kale oo ka tirsan kooxaha falaagada goonigoosadka. Kooxdan ayaana waxay ka dagaalamaan gobolka iyadoo la kaashanayo kooxaha Alqaacida ee taageerto ee Nusrat al Islaam walMuslimiin. Dhanka kale, hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNICEF ayaa sheegtay in shakhsiyaad rayid iyo caruur ah ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarada, iyadoo caruurta ku dhaawacantay lagu daweynaya xarumaha caafimaadka ee deegaanka, balse lama sheegin inta ay tiradooda dhan tahay. Qaramada Midoobey ee hay-adaha u qaabilsan caruurta ayaa sidoo kale waxay sheegtay.
In xarun caafimaad oo ku taala Gao la weeraray, halka dableyna ay qabsadeen iskuul ku yaala degmada Mopti, lagana helay aalad qarax oo dhow. Maali waxay wajahaysaa xaalad amni oo halis ah, iyadoo ku jirta hubanti la-aan iyo xiisad ka dhalatay weerar hubeysan oo ay qaadeen kooxaha Jamaat Nusrat al Islaam Walmuslimiin iyo Jabhadda Gooni Goosatada ee Xoreynta Azawaad ee FLN magaceeda loo soo gaabiyo, oo beegsadeen goobo istaraatiiji ah. Inkastoo madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Assimi Goita uu sheegay toddobaadkii hore in xaaladda la xakameeyey, haddana xaaladdu weli waa mid aan caddayn, iyadoo laga cabsi qabo saameyn amni oo gudaha ah oo gaari karta ilaa dalalka dariskala ah Maali. Waa hagaag, markana xagga Mareykanka aynu qoransano. Garsoorka Mareykanka ayaa waxa uu joojiyey qorshe maamulka Donald Trump uu ku musaafurin lahaa muhaajiriin badan oo Carbeed oo ku sugan dalkiisa. Del oo ah garsoore heer federaal ah ayaa waxa uu go-aan ka gaaray maxkamad ku taala New York, isagoo joojiyey qorshihii maamulka madaxweynaha uu kusoo afjari lahaa xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ah ee ku dhawaad 3000 oo qaxooti Yamaniyiin ah la siiyey. Garsooraha ayaa soo saaray amar maxkamadeed oo ka hortegaya in Yamaniyiinta la siiyey ilaalinta lagu qasbo inay ka baxaan Mareykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in xaaladan kumeel gaarka ah oo marar badan la cusbooneysiiyey, islamarkaana la filayay inay dhacdo Isniinta soo socota, mar kale la kordhinayo waqtigeeda dhicitaanka. Garsooraha ayaa si kumeel gaara u kordhiyey xaaladan ilaa laga dhameeyo dacwadaha uu gacanta ku hayo, isagoo ku xusay qoraalkiisa in dadka la siiyey xaaladan ay yihiin shakhsiyaad caadi ah oo sharciga u hoggaansan. Waxaana uu yiri: "Dowladda Mareykanku waxay soo gebagabaysay inay wajihi karaan dadkan khataro amni haddii dib loogu celiyo dal ay ka socdaan, sida uu hadalka u dhigay, colaado hubeysan." Garsoore Dale Hall ayaa dhaliilay xogayihii hore ee amniga gudaha Kristi Noem, isagoo sheegay in Koongareeska uu dejiyay habraacyo lagu bedeli karo ama lagu joojin karo xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ah, balse xogayuhu ma uusan shaacin habraacyadaasi. Garsooruhu waxa uu si gaara u cambaariyey fariin ay xogayihii hore baraha bulshada ku daabacday horaantii December, taasi oo ku sheegtay inay la kulantay madaxweyne Donald Trump, islamarkaana ay ku talisay in gebi ahaanba laga mamnuuca safarka dal kasta oo habraacan kusoo daadgureeya dalkooda dad dilayaal ah, dulinimo ku nool, islamarkaana ku tiirsan deeqaha Mareykanka. 13-kii Febraayo, iyadoo ay socotay tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo socdaalka, maamulka Donald Trump ayaa go'aansaday in la joojiyo xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ah ee la siiyo qaxootiga Yemaniyiinta ah ee ku sugan gudaha Mareykanka, taasi oo soo socotay 10 sano. Wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka ayaana go-aankan ku macniisay in xaaladda Yemen ay tahay mid soo hagaagtay, aysanna mar dambe khatar weyn ku ahayn nafta muwaadiniintooda in dib loogu celiyo. Xarunta Mareykanka ee cadaaladda ah ee NGO magaceeda loo soo gaabiyay ayaa iyana soo dhaweysay go-aanka maxkamadda ee sida degdega ah u joojinaya qorshaha maamulka Trump uu ku musaafirin lahaa muwaadiniintan, iyadoo tilmaamtay in go-aankani uu ka hortegayo in kumanaan Yemaniyiin ah si qasab ah loogu celiyo dal wajahaya mid ka mid ah dhibaatooyinka biniaadantinimo ee dunida ugu xun. Hay-adda PCHR ayaa xaqiijisay inay sii wadi doonto la socodka dacwadda ilaa laga gaaro dhammaan tallaabooyinka sharci ee lagama maarmaanka ah, iyadoo ururada xuquuqda aadanaha ay muddooyinkii dambe ku howlanaayeen joojinta go-aanka musaafiriinta ee maamulka Trump uu wado. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale bilaaban karaa, iyadoo maamulka Mareykankana uu kusoo daabulayo gobolka hub iyo sidoo kale agab military. Mar kale waxaa soo laba kaclaysay cabsida laga qabo in dagaalka Bariga Dhexe oo dib u qarxo, iyadoo wadaxaajoodadii la doonayay in colaadan lagu soo afjarana ay noqdeen wejiyadoodii hore kuga fashilmay, balse dadaaladu ay weli socdaan. Cabsida dagaalka ee Bariga Dhexe ayaana sii soconaysa, iyadoo madhiilo ka tirsan maraakiibta iyo sidoo kale militariga ay sheegayaan in duulaan diyaaradeed oo ballaaran uu Maraykanku wado uuna kusoo wajahan yahay gobolka. Dhaqdhaqaaqa military waxaa kamid ah duulimaadyo xamuul military ah iyo sidoo kale raadida diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo kuwa taageera iyo sidoo kale kuwa sahayda faraha badan sidaba la geenayo gobolka, islamarkaana lagu xoojinayo sida qorshuu yahay awoodda ciidamada Mareykanka ee gobolka, sida ay muujinayaan warbixino kormeerka duulimaadyada iyo sidoo kale warbaahinta reer galbeedka laga helay. Warbaahinta ayaa waxay ku waramaysaa in kormeerayaal ku sugan Mareykanka ay tani u arkaan calaamad muujinaysa in weerar dhow oo kalan ah Iiraan uu yahay mid soo dhow hadda oo kaabiga lagu haya. Waxaana la xusay in xogta duulimaadyada ee Flight Radar ay muujinayso Qulqul joogto ah oo diyaaradaha xamuulka milatariga Mareykanka ay ugu baxayaan Jarmalka, islamarkaana ay kusii jeedaan Bariga Dhexe muddo 48 saacadood ilaa subaxnimadii Khamiista ee 30-kii bisha Abriil. Falanqeyn lagu sameeyey xogta raadraacaasi ayaa waxay muujisay in ugu yaraan 30 duulimaad oo xamuul militari ah oo ka baxay Jarmalka ay kusii jeedeen gobolka, taasi oo muujinaysa in howlgalka hawada uu si xawaaro sare uu ku socdo, Mareykankuna uu isdiyaarin wado. Xogtu waxay sidoo kale muujisay in dhammaan duulimaadyadu ay leeyihiin ciidanka cirka Mareykanka, 29 kamid ahna ay fuliyeen diyaaradaha loo yaqaano Boeing C-17A Globemaster, sidoo kale halka duulimaad ee kalena ay fulisay nooca Lockheed Martin C-130J30 ee Hercules loo yaqaano. Inkastoo xogta aysan caddayn nuuca xamuulka ee la saaray, haddana waxaa laga fahmi karaa inay hawshu tahay muhiimad howlgal weyn marka loo eego cabirka diyaaradaha socdaalaya, tirada duulimaadyada muddo gaaban iyo sidoo kale jihadooda joogtada ah ee saldhigyada Bariga Dhexe inay ku wajahan yihiin diyaaradahaasi. Arrimahan ku saabsan dardarta uu ku socdo duulimaadyada uu Mareykanku ugu daabulayo agabka militari ee gobolka Bariga Dhexe ee waxay imaanayaan wax ka yar 24 saacadood kadib markii wasaaradda difaaca Israa'iil ay sheegtay iyana inay heshay sahay militari oo aada u badan oo ka timid dhanka Mareykanka, gaaraysana qiyaastii 6500 oo tan hal maalin gudaheed. Xogta wasaaradda ayaana muujisay in tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan la keenay qiyaastii 115,600 oo tan oo qalab militari ah, kuwaasi oo lagu soo daaburay xamuul ka kooban 403 duulimaad iyo 10 safar oo badeed, taasi oo muujinaysa heerka iskaashiga militariga iyo taageerada joogtada ah ee Mareykanka uu siiyo Tel Aviv. Kormeerayaasha xaaladdu waxay u arkaan sahaydan mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee sii socoshada dagaalada iyo sidoo kale ballaarinta colaadda gobolka ay Israel ka abaabuleyso. Toddobaadkii hore, xogta raadraaca duulimaadyada ayaa sidoo kale waxa ay muujisay in duulimaadyada militariga Mareykanka ee Jarmalka kasoo baxay ee gaaray ilaa Bariga Dhexe ay sii socdeen, inkastoo ay fashilmeen wareegii koowaad ee wadahadalada Washington iyo Tehraan ee ka dhacay Islaamabad 11-kii bishii Abriil. Ugu yaraan 124 duulimaad oo xamuul militari ah ayaa la diiwaangeliyey intii u dhexaysay 12-kii ilaa 18-kii bishiina weydaaratay ee Abriil, iyadoo heerka ugu sarreeya la gaaray 12-kii Abriil, kadibna mar kale uu kordhay, uu sare ukac sameeyey 18-kii bishii Abriil. Qaar ka mid ah duulimaadyada ayaana lagu arkayay inay ku degayeen Israel, halka kuwo kalena ay u socdeen Bariga Dhexe, iyagoo sidoo kale aan muujin halka ugu dambeyn ay ku dambeeyeen markay hawada Bariga Dhexe galeen. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub. Aad heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo toona dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo isaarag dambe.